Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo suuro gelinayo in beeraleyda Soomaaliyeed ay soo saaraan cunooyinka kaalmada, sida uu warbixintani ku eegayo Ciise Xaaji Cabdul.
Waa markii ugu horreysay beeraleyda Soomaaliyeed noqonayaan laf ahaantooda kuwa uu keeno cunto kaalmo oo tayadeedu sareyso walaalahood Soomaaliyeed. Qorshahan cusub ay taageerayaan Midowga Yurub, dowladda Austria iyo laba ka mid ah hay-adaha UN-ka u qaabilsan ammaanka cuntada ayaa ku caawiyey beeraleyda Soomaaliyeed inay ka gaaraan horumarkan weyn ee xagga wax soo saarka beereed gobol dalka ka mid ah ee la circirayay baahi cunno in ka yar 3 sano ka hor. Kaalmada Midowga Yurub iyo hay-adda UN-ka ee cuntada iyo beeraha ee loo yaqaano FAO daarteeda, beeraleyda yaryar ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxay hagaajiyeen wax soo saarka iyo tayada miraha galleyda, taasoo u saamaxday inay ka iibiyaan 200 mitir tan oo galleeya tayadeedu sareyso barnaamijka cuntada adduunka ee UN-ka ee World Food Program markii loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP, kaasoo ku iibsaday miraha lacaga ay siisay dowladda Austria. Cuntada kaalmada waxaa la siini doonaa dadka ka shaqaynaya sidii loo dhisi lahaa dibna loogu soo celin lahaa kaabayaasha bulsho ee mashaariicda loo yaqaano WFP Cunto Hanti. Midowga Yurub wuxuu si xoogan u taageerayaa qorshahan tijaabada ah si loo awood siiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo suuqyadooda. Sidaa waxaa yidhi Michele Cervone d'Urso, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. U suurtagelintooda in ay siiyaan cunto kaalmo Soomaaliya, waxaynu taageeraynaa dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan, ayay tiri Michele Cervone d'Urso. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.